Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulan khaas oo aan hore loosii qorshayn ay ku wada qaateen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo muddooyinku u dambeeyeyba hadalhaynteedu ay taagnayd. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in kulankaasi uu ka dhashay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku casumay xafiiskiisa, arrintaasina uu aada ugu farxay, balse daqiiqada kadib markii uu gaadhay halkaas uu Dr Abiy Axmed ku wargeliyey inuu isna xafiiskiisa imanayo madaxweynaha Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay mid aanu qorshihiisa waxba ka ogeyn una sii diyaargaroobin. Madaxweyne Biixi oo Salaasada 18-ka Februari khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd ee 2020-ka ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa intaasi ku daray in kulankaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ugu sheegay inuu diyaar u yahay inuu soo dhex galo dhibaatada dhex taala Somaliland iyo Soomaaliya, hadalkaasina ay si weyn u soo dhoweeyeen labadooduba, kuna wargeliyeen inay usoo diyaargaroobayaan diyaarna uga yihiin dhexgalkiisa, balse aan wax intaasi ka badan laga wada hadlin sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jiraan dalal badan oo iyaguna danaynaya inay soo dhex galaan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin dalalka Turkiga, Sweden iyo Jabuuti, oo intaba uu u sheegay inuu soo dhoweynayo.
Aad baan uga ayaan u farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi laba eroosku salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo galayo halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo raaligelintii madaxweyne Farmaajo ka bixiyey dhibaatadii ay shacabka Somaliland u geysatay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, kuna tilmaamay raaligelintaasi tallaabo hore dhinaca nabadda iyo iskaashiga loogu qaaday, balse taas beddelkeeda aanay marnaba aqbalayn, macquul la-aanay ahayn in magaalada Hargeysa uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya. Laba arrimood oo aan isqabanayna ay tahay raaligelintii uu bixiyey iyo imaashiyihiisa Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay.
Hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya, horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya booraan afkii laga qafilay qabarma hoos yaalle doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigan maanigaa midya laga qarshaa Laygu qali doono.
Ugu dambeynna Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ay tahay dowladdii ugu cadaawada badnayd ee dagaal kulul oo siyaasadeed la gashay Soomaaliya dhammaan wixii dowlada soo maray Soomaaliya, kuwaas oo uu tusaale u soo qaatay inuu ku eedeeyey inay saartay cunaqabatayn dhaqaale iyo in Somaliland wax xidhiidh ah la samayso dowladaha caalamka, iyo weliba inay ka baxday heshiiskii hore loogu wadagalay ee ahaa maamulista hawada iyo dhaqaalaha ka soo xarooda iyo weliba ballaadhinta dekadda Berbera.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.